Hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu amray inay heegan buuxa galaan kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraalkan oo lagu socodsiiyey taliska booliska, milatariga, nabad sugidda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay: Dhammaan waxaa lagu amrayaa ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland inay galaan heegan buuxa. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa inaysan ku milmin siyaasadda iyo arrimaha iska soo horjeeda, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaa mamnuuc ah askari hubaysan oo aan waajibaadkiisa shaqo gudanaynin in lagu arko goob aan ahayn goobihii loogu talagalay. Dhammaan musharaxiinta doonaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu amrayaa in ay sugayaan ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay la xidhiidhaan taliska ciidanka booliska oo aysan keensanin ciidamo ka madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa mamnuuc ah in ciidamo qabaa'il u abaabulan ay keensadaan musharaxiinta, islamarkaana lagu arko qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waa mamnuuc ayaa lagu yidhi arrintaas. Sidoo kale waxaa lagu baaqay shacabka iyo musharaxiinta iyo ciidamada amniga inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubbaland inta ay socoto arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadaha iska soo horjeeda. Ugu dambeyntii, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro oo markaasi u adeegaysa argagixisada, sida lagu sheegay, una hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Kenya, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin dhexdhexaadiyaal. Wafdigan ayaa waxay wakiil ka yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka codsaday madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigan halkaasi tegay in ay xal buuxa ka gaaraan arrimaha khilaafka ee u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminayay xoghayihii hore ee fulinta IGAD, Ambasador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyo senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Colow. Khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu doorasho ku qabto magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa looga yeedhay xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland in ay shir wada tashi isugu yimaadaan 18-ka bishan magaalada Kismaayo, taasi oo dad badan u arkaan inuu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.